صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب ذوي الأرحام. Baabu miiraathi dawi larxaami, dadka iyagu ahl dawi arxaamka ah, ujeeddadu dadkii warasada ahaa ee nasabka ku dhexlay iyo qaraabanimada aan ahayne, laakiin qaraabadii kale ee aan dhexlayne xagga raximka loo nisbaynayay ah, bal dhaxalkoodu muxuu noqon hadday iyagu meeshii soo joogsadaan oon ciid kala jirin? Ma dhexlayaan mise wax ma dhexlayaan? Horta asbaabta laysku dhaxlo saddex sababood weeye. Mid waa xagga nasabka, waa qaraabada nasabka, waa ta aan soo aragnay. Ee waxa weeyaan ta labaadna waa xagga sawjiyadoo labadan isqabaa dee kolba midkood hadduu dhinto kii kale uu dhaxlayaa. Waxa weeyaan arrinka saddexaadna oo iyadu zawj waa xagga walaha cidqiga, laakiin taasi waqtigeenna wax jira ma aha, walow dee ay abwaabta iyo inoogu iman doonto. Bal taaba weeye. Haddaba haddii shakhsi dhinto, wax markaa qaraabanimo ku dhaxlay ama nasab ku dhaxlayna aanu jirin, dee wala cidqina waqtigeennan maba jiro. Laakiin waxaa jira dadkii raximkiisa ahaa, sida abtigii iyo awowgii hooye iyo habaryartii iyo eedooyinkii oon dee halkan wax dhaxlin iyo banaatul acmaam iyo hablihiisu kuwii ay sii dhaleen uu awowga uu ahaa awow hooye u noqonaya iyo kuwaasaa dawul arxaam la yidhaaye. Maxaa xukumkoodu noqonayaa? Dhaxalka miyay soo gelayaan mise ma soo gelayaan? Taas baa baabka inooguba iman doonta. Kolley iyagana 10 qaybood bay u qaybiyaan ay kaba dhigaanoo abtigii iyo habaryartii, awowgii xagga hooyo, bannaadkii iyo habluhu wixii ay dhaleen, kuwii ugu abtiga ahaayee dee hablihii ay walaalo ahaayeen ay dhaleen oo kale, walaalihii isaguna rag waa casabe, laakiin banaatul akh xaggaa uu adeerba u ahaa, bintulcammi walcamma eddadii iyo tii iyadana adeerkiiba dhalay taas, iyo adeerkii xagga hooyo, walaalkii xagga hooyo wixii uu dhalay oo kalena. Walaalka xagga hooyo waynu soo marro, qur'aanka inoogu sugan tahayoo haddii uu shakhsiga xagga hooyo ka walaalayeen uu dhinto, dee ama sudus buu helay hadduu keligiiyo ama thulutha, waa dawilfuruud eh, laakiin waa dadkii uu dhalay oo kale. Qolooyinkaas baa iyada arrintani ay tahay. Xagga marka la eego culimmaduna kollay laba dariiqaa jira. Qolo iyago kol haddaan qaraabo wax ku dhexashaa jirin iyo dee zawjiye iyo wixiiba ama dee wixii faadilkaase labadiis qabay haddii midkood dhinto qaybtiisii uu qaato, iyaguna meelihii ay yidhaaheen waa la celinayaayoo dibbaa dawilfuruud loogu celinayaa, si sihaamtoodii wax leeg halkaasi ma aha. Ama waxa weeyaan bal dadkaasoo kale waa wixii faadilkaa ama ruuxii cidba maba laha yaa dhaxlaya. Kolley jamaca culumooyinka culimada kaba mida, kolley maalikiyada iyo shaaficadna kuwaasay kaba midiin, waxay ka dhigaan ruuxaas waxaa maalkiisa dhaxlaya baytumaalkii muslimiinta inuu yahay, hadduu baytumaal muslimiin oo jira oo masaalixdii guuddee sideedii looga bixinaya ay jirto, kaasaa dhaxlaya ayay idhaahaan. Laakiin dawaa'if kaloon yarayn oo culimada ka mid oo madhabaha kalena ay kaba mid yihiin, iyagu waxay idhahaan haddii aan dee dadkaasi jirin, dadkii dawil arxaamka ahaa ayaa meesha imanaya, qaraabadii baa imanaysa. Kolley xadiid Abi Daawuud iyo ay wariyeen oo xasanana, walkhaalu waarisu man laa waarisa lahu ayaa ku yimi. Abtigu ruuxii aan cid dhaxashaa jirin oo qaraabo iyo nasab ku dhaxashaa isagun baaba jooga.
Dee waa dhaxlaya taas. Bal xadiidkaasi waa inoo yimi, waana xadiid xasana. Qolooyinkaa yidhi haddaba ha la dhaxlo, kollay siday ka dhigaan sida loo kala horraysiinayaana, waxay horraysiiyaan ciddii ruuxani dhalay, waa kuwa hablihiisu ay dhaleen, kuwaasaa dee horraynaya. Marka kuwaas dabadoodna waxaa imanaya ciddii isaga markaa dhashay, saasoo waxa weeye dee awowgii hooye iyo dadka caynkaasa ayaa iyaguna imanaya. Haddii marka kuwaasi aanay jirinna, dadkii adraafta ahaa waa saa, bal matalan habaryartii iyo eddadii iyo kuwan ay abtigiisii dhalay iyo kuwa adeeradiisii dhaleene, waxa weeyaan banaadkaa iyo eedooyinkiiyo waxyaalahaasaa imanoo dee waxaa lagu kala horraysiiyaane siday u kala dhow yihiine ruuxan dhintay ay u kala dhow yihiin ayaa hadhow hadday kulmaanna loogu kala horraysiiyaaye. Bal masaladu horta si guud intaasay noqonaysaa xagga arxaamta dhexelkeed. Iminkana xadiidkan arki doonaa uu imaamku keenay raximahu llahu tacaala laakiin guud ahaan tawriisu dawil arxaam waxa weeyaan waa cidda aan wax faradana lahayn, casabadiina aan ka mid ahayne, dee saasaa xukumkoodiyo ahl alxijaas oo Shaam oo kale, Maalikiya Shaaficiyadiiba ay kaba mid yihiin. Miiraadka waxay siiyaan beytumaalkay siiyaan. Culimmadii reer Kuufasaan dee waxa weeyaan Xanafiyiinta iyo Imaam Axmed iyo Isxaaq iyo iyaguna tawriidkooday kuba tagaan. Sida loo tawriisinayana waa sida aan tilmaanay marka la dhaxal siinayo. Bal taas buu baabkeedii yahay. Xadaanii Isxaaq bnu Ibraahima qaala qultu liabi Usaamata xadaakum Idriisu qaala xadaanaa Dalxatu can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin walikullin jacalnaa mawaaliya waaladiina caaqadat aymaanukum qaala. Waa ay kollay mar horeyna ama akthar min maran xadiidka soo maraye, labadan aayadood buu imika Ibnu Cabbaas ka hadlayaayo, bal matalan sida camalkoodu yahay iyo midbaa waxa weeyaan la nasakhay, midna waxbay nasakhday, tii naasakhada iyo tii mansuukhada ahayd, bal markaa taasuu inoo tilmaamaya. Laakiin intaynaan alla alfaada laqbayn, xadiidka maxaa inooguba sugan? Kollay siiqa aan inagu badnayn weeye. Imaamkii Isxaaq ibnu Ibraahim, waa Isxaaq ibnu Rahawey, ayaa wuxuu yidhi qultu liabi Usaamata, waa sheekhiisii Xamaad ibnu Usaama la yidhaah, kunyadiisana waa Abu Usaama iyo magaciisuna waa Xamaad ibnu Usaama, ayaan ku idhi xadatakum waxaa idiin warramay adiyo dee ciddii kale kula socotay Idriisu, Idriis baa idiin warramay. Marka maxay suuradan tahay? Markan culimmada laga warinayo ama laga qaadanayo axaadiisii, dee hababkii looga qaadanayay mid ka mida tahayoo midi waa tan imika inoo badanoo sheekhii baa isagu aqriyaya, hadlaya, waa la dhegaysanaya, waa samaac minhu. Waana taa aynu ku soo arkayna kuwa hore xadda imikaba uu Bukhaari yidhi xadaanii Isxaaq ibnu Ibraahim, Isxaaq ibnu Ibraahim baa ii warramay, waa arrintii samaacii. Midna waxaabay tahay qayb kale alqiraa'a cala Sheekh, sheekhi waa aamusan yahay, axaadiistiisii baa meesha taa uu warinaya uu sanadka u lahaa, ruuxii daalibkaabaa ku dul aqriyaya xadiidkii, isaguna waa baraarugsan yahay, hadday wax isbedelaan waa joojinayaa. Waa taasoo waa taa alqiraa'a cala Sheekh la yidhaaho, sheekhii oo lagu dul aqriyay. Haddaba markaa alqiraa'a cala Sheekh tee sheekha lagu dul aqriyayo, inta dambe sanadka marka isaga la dhaafo dee waa dariiqada horeynu soo marnunbaabay noqone. Laakiin marka isaga dee xadiidkii lagu dul aqriya xadiidkiisii ahaa ruuxan ku dul aqriyaya xadaanaa, imaka halkan ma odhanayo isaga markay tahay aqrintiisii waa tan xadatakum fulaan, hebel baa idiin warramay, taas wey. Waa kan Abu Usaama ku yidhi Isxaaq xadatakum Idriis, waa Idriis ibnu Yaziid Alawdi, imaamkii Cabdullaahi ibnu Idriis aabihii weeye, ayaa idiin warramay. Marka Idriis muxuu yidhi? Qaala xadaanaa Dalxatu, sanadkii buu kacay. Macnaa waa xadiid Idriis warinayo, sanadkan ku warinayo, Abu Usaamana kaba maqlay Isxaaq, laakiin waa ku dul aqriyayey. Markaasuu cibaaradan yidhi. Waxaana jirta oo dee cibaarada kolkolna kutubtan xadiidka ee mutuunta timaada marka xadiidku dhammaado dabadeed fa aqara ama qaala nacam, dee ruuxii aan umuuraha la soconna, waxyaalaha aan aqoon u lahayna, maxay hadalkani la wuxuu yahay ka dhiganyay, qaala nacam iyo iyo fa aqara iyo waa qirta iyo taasi way kuba adkaanaysaaye. Waxaa jirta kol hadduu sheekhu mutayaqid yahay, u baraarugsanoo haddii qalad dhaco Ama xadiidku aanu kiisii ahayn uu iska celinayo, uu baraarugsan yahay. Marka sanadku dhammaado ayaa waxaa timaada inuu arrinkii qirto, uu idhaaho nacam. Nacamtuna waxay noqonina wuxuu ku yidhi xadaanii xadaakum Idriise, haa, Idriis baa noo warramay. Haddii fa aqara meelaha ay timaadana, qiraa'adii lagu dul aqriyay xadaakum fulaan lalahaa ayuu qirtay weeye. Laakiin maxay miyay dhacaysaa inaanu iqraarkaa ama aanu dee sanadkii raacin? Kol hadduu mutayaqidii uu baraarugsanyahu xadiidkiisiina kala garanayo xadiidyada kale, hadduu aamuso, aamuskiisaasna waa iqraarkii oo markaa iyadana way dhan tahay. Bal markaa taaba weeye waa intan xadaakum Abu Idriisu. Sanadkana markaa Dalxatuna waa Dalxatu bnu Musarife can Saciid ibni Jubayrin can Ibni Cabaasin. Ibnu Cabaas baa muxuu aqriyey? Walikullin jacalnaa mawaaliya. Ilaahay oo mawaaliya xadiidka mar horeynu soo marraa, warathaa la socoto tafsiira mawaalida waxaa looga jeedo, oo wa inii khiftu lmawaaliyana waa dadkii dee isaga qaraabadiisa ahaaye hadduu bal la dhexlaya ambiyada dhexli lahaaba. In cid kastoo idinka idinka mida ama dadka dee rag iyo dumarba, cid hadduu wax ka tago uu dhinto dhaxasha ayaanu u yeelay. Waa dadka qaraabo ku dhaxlaya, zawjiye ku dhaxlaya, adigu bal dadkaa dhexlaya weeye. Taasi iyada waa mid oo warasadii weeye. Waaladiina caaqadat, caaqadat waa qiraa'a sabciya oo quraada qayb kaba mide ay aqriyeen. Musxafka haddaan kala bixinana waladiina caqadat baa ku suganoo iyadna waa qiraa'a sabciya oo qiraa'aadkaas toddobada ah ee tawaaturay ee waxa weeyaan kaba mid ah labadooduba. Kuwa iyagu midigyadiinu macnaha heshiiska la gasheen ee isbahaysateen ee xilfiga laba gasheen ama sea ku walaalowdeen, iyaguna maxay tahay dee nasiibkoodii siiya aayaddan kuba sugnaa. Ibnu Cabaas baa labadoodii inoo fasirayo, wuxuu uhi qaala kaana almuhaajiruuna, muhaajiriintu waxay ahaayeen xiina qadimuu markay yimaadeen almadiinata, Madiine markay yimaadeen, yarisu wuu dhaxlayay al ansaariya ruuxa ansaareed oo shakhsigan ansaariya reer Madiine ah, almuhaajiriyu kii isagu soo hijrooday baa dhexlaya, laakiin la walaaleeye ukhwada gaarkee islaamnimo laga dhexaysiiyey markii rasuulka Ilaahay Madiine tegay ee uu labalaba u walaalaynayey, waa la isku dhexlayeyba duuna dawi raximihim, kuwii qaraabadiisa ahaa ee marka kale dhexli lahaa kuwaa sokodood oo kuwa waabuu ka horraynayo isagaa dhexlaya ama dee qayb baaba la siinayay maalkii kaba mida. Muxuu ku dhexlayay? Walilukhuwati, walaalnimada allatii ukhuwadaasoo aakha nabiyu sala allahu calayh wasalam baynahum, rasuulka Ilaahay walaaleeye oo dadkii markii uu rasuulka Ilaahay waa waxyaalihii ugu horreeyey salawaatullaahi wasalaamu caleyh kuba kacay, dee xilfigii uu la galay nimankii yahuudeed ee magaalada deganaa, mucaaqadadii maya hadal dee heshiisyadii iyo dadkii muslimiinta ahaa ee soo iyagu xoolahoodii iyo dadkoodiiba kaba yimi iyagoon waxba haysan yimi iyo dadkii deganaa waa muhaajiriintii iyo reer Madiina ayuu labalaba u walaaleeyo. Dee walaalnimada islaamku waxay markaa aahaarteedii kaba mid ahayd iskaashiga la iskaashanayo xataa in la yskuba dhaxlo waqtiga waaba la isku dhexlay. Falamaa nasalat markay soo degtay walikullin jacalnaa mawaaliya aayaddaasi soo degtay, qaala Ibnu Cabbaas baa wuxuu idhi nasakhathaa waaladiina caaqadat aymaanukum. Sanba halkan inoo taalla kolley waa nuskhooyinka Bukhaari oo dhan ma kala qaadayno. Horena xadiidka waan u soo marray oo kafaalana waan ku soo marray, tafsiirna waan ku soo marray. Markuu halkan imika Xaafid Ibnu Xajar soo dhiganayo taas xagga sharaxana riwaayada meel baa idiin taalla, waa halkan dambe waqad taqadama fi lkafaalati atafsiir, wowdii baa dhacday caadifada ahayd oo fi lkafaalati wa tafsiir, kafaala iyo tafsiirba waxaynu ku soo marray dee lafdigan lafdi wax ka yar bedelan. Bal marka waxaan leenahay halkan ishkaalka ishkaal baa jiro oo daahirku muxuu noqonayaa aayaddan Ilaahay ku sheegay cid kastaaba inay leedahay dad warasa oo dhaxla in la nasakhay oo nasakhatha ay nasakhday waaladiina caaqadat aymaanukum. Arrinka jiraana waxa weeye aayadda wax nasakhday waa tan walikullin jacalnaa mawaaliya, ta la nasakhayna waa dadkaa iyagu walaalnimo islaam ahaa ama si un isu bahaystay ee taa isku dhexli jiray marka hore xilfigaa isku dhexlayay ama ukhuwadaa isku dhexlayay ayaa markii dambe Ilaahay nasakhay Inay sida kale ha isu kaalmeeyeen, ha iscaawiyeen, dadkaa wada socday isgargaarsanaya ha noqdeene, laakiin dhaxalkii inuu wax ku yeesho oo ay isdhaxlaan ayaa Rabbi subxaana wa tacaala nasakhay nasrigii rifaadadii iyo saynu soo maray. Waa taa inay halkan waladiina caaqadat aymaanukum faatuhum nasiibahum, nasiibkoodii siiya ahayde. Marka ishkaalku wuxuu kaba yimi daahirka cibaarada nasakhata, dee markan ka dhigno likullin jacalnaa mawaaliya faacilkii aan kaba dhigno damiirkan mustatirka haana waxa weeyaan dee aayaddan aan kaba dhigno waxa weeyaan iyada nasakhata, dee tan dambaan kaba dhigina damiirkan aan u celino walikullin jacalnaa mawaaliya, ayaa maxay noo soo baxaysaa tii la nasakhayba inay tahay walikullin jacalnaa mawaaliya. Laakiin lafdiga horeynu soo maray ee Bukhaari waxa weeyaan kitaabkiisaba kuba sugnaa, oo waxa weeyaan kitaabkiisa kuba sugnaa imaka oo lafdigaasi waladiina caaqadata ama caaqadata imaanukum baa mansuukhadii ah, walikullin jacalna mawaaliyana waa naasikhadii. Waxaa iyada halkaa kuba sugnayd walikullin jacalna mawaaliya nasakhat waladiina caaqadat, oo damiirkani aanu jirinoo macnaa waxay walikullin jacalna mawaaliya aayaddaasi markay soo degtay ay nasakhday waladiina caqadat. Waa midtaa horeynu soo maray, shuraaxda qaarkoodna ay Dabari u tiiriyeen, xaafidna uu leeyahay dee Bukhaari baaba kaba mudan. Oo haddaba intan damiirkan in ayaa ah ta ishkaalku kaba imanaya eh waxa weeye aayadda mansuukhada ihi waladiina caqadat aymaanukum weeye ama caaqadat aymaanukum, tan baa nasakhday. Waxaa kaloo dee iyadna qur'aanka inooguba sugan oo naasikhi iyadna noqonaya wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacd, dadkii arxaamta ahaa, qaraabada ahaa, iyagaa dadka kale iskaga ka mudan oo xaggii dhaxalka iyo waxyaalaha fii kitaabillah iyagaa ku kala mudan. Bal markaa haddaba markaa hore ha jirto iskaashigaa la iskaashanaye dadku iyo weliba dadka iyagu baahnaaye waxoodii kaba yimi ana gargaar hauba noqotee, arrinkii ah intaa laysku dhaxlo iyada taa waa la joojiyey oo waa la nasakhay. Laakiin wixii kale dee laysu kaalmaynayo taas maaha ta la nasakhae, waa intaa dhaxalka ayaaba la nasakhay. Imika halkan baabka intaasu xadiidkiisa inoogu dhammaaday. Lafdigii dee dawil arxaam baana haynay, halkan lafdigii dawil arxaamna iyada inoogumay sugnaynba. Laakiin bal waxa weeyaan oo halkan wuxuu u soo arooriyey dee xukma almiiraath, kol hadduu mawaalidaa uu leeyahay, dawil arxaam maxaa xaalkooda uu noqonayaayo? Bal taasna waa taan xukumkooda sheegnay oo dee dawil arxaam aimada qaarkood iyagoo dee daahirkanba eegiyo inaan waxaa mawaalida waa waratadii qaraabada ahayd mooye cid kale aanay wax dhexlahayn, ay yidhaaheen dawil arxaam wax ma dhaxlayaan. Laakiin haddii xoolihii meeshii ay yimaadaan cid kalena aanay jirin, hadday iyagu joogaan ma yimaadeenbe, cid kalena aanay jirinba, halkii dee baytumaal jiraa oo muslimiin oo intidaamsanno ma jirin oo dee meelihiisii habboonaa laguba dhigayo, dee taasaa aymo badani ay kuba tegeen ayay arrintu noqon oo dadka kale ee qaraabadii ama raximkii ahaayeen casabana ahayn sahmina lahayn ayaa la dhaxalsiin. Sida loo dhaxalsiinayna waa taan ishaarnay. Bal sharaxana insha allahu tacaala waad in yar eegan doontaan aqwaalaha iyada kuba sugan iyo bal si u soo naqlinaya, laakiin khulaasada waa taa aan noo soo naqliyey. Baabu miiraathi almulaacanati. Almulaacana iyo almulaacina labadaba haddaan caynta kasrinay haddaan fadxino labadaba waa meeshii oo dee tii iyadu lala licaantamay ninkeeda ay habaartameen iyagoo dee waxa weeyaan saasna lagu kala kaxeeyey, macnaa licaankii ay laba yimaadeen, taas bal dhaxalkeedii iyadoo dhaxalkeedu suu noqonayo, khaasatan waa haddii dee meesha cidda loo waa waladkeedan ninkuu iska anfiyey iyada uun raacay, maxay iyada say u dhaxlaysaa? Licaanka horeynu u soo marro dee waatan kitaabka baabdhan oo ama licaan aynu kuba soo marriyo axaadiideedii iyo si waqtigii rasuulka ilaahay u dhacay. Oo hadday dhacdo nin haweenaydiisii inuu xumaan ku qadfo inay sinaysatay buu sheegayaa, waaba ina xaamila ama urbay leedaha ama ilmabay wadataa, ilmahana wuxuu leeyahay maan dhalin oo kale. Dee dariiqa markaas iyagii lagu kala saarayo qadafkana iyada uu qadfay halkii laga xadi lahaye 80 ulood lagu dhufan lahaana isagii kaga badbaadayo iyadina bal matalan waxa weya waa licaanka laynoo jideeyey oo Suuratu Nuur ilaahay kuba sheegay oo waa lafdigan licaan.
In labada mid bay kuba sugan tahay, calaya lacnatullaahi midna calaya qadabullah baa kuba sugnayde. Lacnadan waa dee markaa ninkiibaa dhowr goor wuxuu isagu qirayaa inuu dee yahay run ku sheegayo waxaanuu iyada ku sheegayo, markhaatiya waxyaalahaasna ma jiraanoo ma haysto. Haddii bal matalan waxa weeye dee iyada markaa taasuu ku sheegaya, markuu dhammaystay isagu qaybtii licaankiisana iyada ayay joogtaayo, horta isaga xaddii way kaba dhacday, laakiin iyadii bay dee xaddii xaggeedii u soo wareegto, wayadra'u canha alcadaaba, oo xaddii waxaa ka daafacaya iyadana afar goorba inay tidhaaho dee waxaan qiraya oon caddaynaya waxa ay igu sheegayo inuu been kuba sheegayo. Markaasay dee tashanaadba midna u odhanaya calaya qadabullah, midna calaya lacnatullah. Markay intaasi dhacdo saynu soo maray way kala tegeen, khalaas, abadiyan bay xaaraam ku kala noqdeen. Markaa hadduu ilmo jiray oo uu iska anfiyena uu yidhaha ilmahana maan dhalina, ilmi isagii ka go'ay, aabbihii maaha, shaqo dambe isku leeyihinna maba jirto, iyadiibuu laakiin waa hooyadii dhashay iyadiibuu raacaya. Haddaba balkaasi hadduu dhinto seebaa waxa weeye dhaxalka uu noqonaya? Waa kii isagu markaas layska anfiyey, seebaa dhaxalkiisu noqonaya? Aabbihii horta shaqo iskuma laha oo aabbihii maba dhaxlayo, laakiin waa iyadii ayaa maxay tahay, iyade waa hooyadii, waa la xidhiidhaya oo iyadii buu dee u hooye ah, laakiin aabbo maanta meesha jiraa ma jiro. Dhaxalkiina iyadiibaa markaa dhaxliisa iyo casabadeedii seebaa ay dhaxalkoodu noqonaya. Bal laftiga xadiidka aan gaarno horta. Baabu miiraatin. Marka haddaan idhaa almulaacaanatina waa tii lala licaantamay, lala habaartamay. Haddaan idhaahna almulaacinatina waa tii iyadoo habaartamaysay ama lacaantamaysay, taas bay noqonee dee lacnada iyo qadab bay isku habaarayaan ilayna. Xadaثna Yaxya bnu Ghazacata qaala xadaثna Maliku can Naafici can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rajula nin baa laacana imra'atahu. Isagoo xadiidku dheer baynu soo maray, ninka magaciisiiyo taasna waynu soo maray. Haddaba nin baa haweenaydiisii la licaantamay fii zamani nabiyi sala allahu calayh wasalam. Kollaysaan hore u soo marrayna dee iyadoo ay markaa horraysay Ilaahay subxaana wa tacaala dadka dumarka muxsanaadka kuwa ceebaynaya sina ku qadfaya een markhaati cad oo afar markhaati aan la iman, waxa weeyaan waa beenaalayaal baa lagu tirinayaa, xataa hadduu run sheegaye in la xadoo 80 ulood lagu dhufto. Bal markaa dadkii kale xukunkaasaa u wada yaala, laakiin labadii isqabay oo dee hawshu markaa taa ay ka duwanto, waxyaalo badan iyo fasaad badanna arrintan kaba imanayo, iyagii xukum gaara la siiyeyoo hadduu ninku haweenaydiisii ku sheego inay waxaa samaysay, dee waxa weeyaan wax markhaatiya caddaynna aanu hayn, licaankan ayaa isagana qadafkii xaddiisna kaga dhacaysa, iyaduna licaankii dee waxa weeyaan xaddee lagu oogo oo ama la rajmiya ay halkana kaga dhacaysaa. Dee hadhowna arrintii dee wixii kaba dhexeeya awlaadiyo waxyaalaha ama waladkiina kaas uu markaa ay iskuba haysteenna uu ninkii kaga go'aya, iyadna raacaya, waanay kala xaaraam noqonayaan iyagoon u baahnaynba dalaq iyo waxyaalo, dibna isuguma bannaanaanayaan. Bal taas ba iyadoo markii dambe Ilaah baa aayaadku intaba Suuratu Nuur bay inooguba sugan yihiin. Rabbi subxaana wa tacaala umuurahaas ayuu inoogu caddeeyey iyo sida umuuraha lagu xallinayo. Haddaba nin baa waqtigii rasuulkii Ilaahay buu licaantamay, wantafaa min waladiha, ilmihii ay siday markaas watayna ama uur waa iska anfiyey, uur bay lahayd. Fafaraqa nabiyu sala allahu calayh wasalam baynahum, markii licaankii dhammaaday labadoodiiba ayuu rasuulkii Ilaahay kala kaxeeyey. Wa alxaqa wuxuu haleeshiiyey alwalada ilmihii markaa waladkii bilmar'ati haweenaydii buu haleeshiiyo. Bal markaa dee isaga horta ninkii way kala go'een, wax dhaxaloo ka dhaxeeya iyo wax damboo kaba dhaxeeya aslan maba jirto. Waxaa meesha yimi hooyadii. Xagga hooyadu seebay u dhaxlaysaa kaasi hadduu dhinto? Dee casabadiisu waa casabadaa hooyadii. Kolley laba dariiq bay a'immadu leeyihiinoo inay hooyadu ay tahay halkii aabbihii hooye ay gelayso hadduu ilmihii saasaa dhinto, oo dee waxa awlaadiyo waxyaalahaasoo hooyadii markaa ku riixa faradkeedii aanu jirin, iyadiibaa wixii wada qaadanayso, aabbihii hooyaba halkii iyadaa kuba jirta. Waa dawaaf culimmada kaba midi tay iyagu kuba tegeen oo ah imaka taas iyadiibaa dhexlaysa. Qolooyin kalena iyaga waxay halkan tahay ciddan iyada casabadeedii ahayd ayaa isagii casabo u noqonaysa, oo macnaha waxa dhexlaya dee hooyadii iyo Dadkii iyada casabadeeda ahaa, iyadaba dhexalkeeda lahaa, ayaa dhexalkiisa yeelanaya bartaaba weeye. Oo haddii laakiin ay awlaad ay xagga hooye ka walaaliyiin ay jirto, dee awlaaddii way soo gelaysaa oo waa walaalihii weeye, xagga hooyey noqonayaan, xag aabbo ma noqonayaan. Bal markaa taas bay noqon oo ah hooyadii iyo walaalihii xagga hooyo hadday jiraan, kuwaas baa dhaxalkiisa yeelan iyo bal matalan taa weeye. Qolooyinka iyagu leeyihin intaas qoladaasi dee nasiibkoodii bay qaadanayaan, wixii ziyaadaha baytulmaal baa la geeyin, waa jumhuurta. Kuwana mee iyadaa casababa u aho, wixii aabbihii hooye ay maanta noqotay iyadaa wada qaadanaysa. Bal markaa masaladu kolley taas ayay noqonaysaa. Ibn almulaacana markaa sida iyada laguba dhaxlayo, aabbihiina shaqo iskuma lahoo way kala hadheen dee ninkii isagu markaa haweeneydan ay licaankaa ku kala tegeen. Baabun alwaladu lilfiraashi xuratan kaanat aw amatan. Alwaladu waladku lilfiraashi lisaaxibi alfiraashi, gogasha ciddii lahayd buu u sugnaaday, xuratan ama xor ha noqoto iyadu haweeneydaas, aw amatan ama addoon haba noqotee uu sugnaaday. Oo macnuhu waa maxay? Haweeney ayaa dee waxa weeyaan ilmo ayay la timi, ilmay dhashay ama waabay calooshay kuba sidaa. Ilmahaas waxaa loo nisbaynayaa uu raacayaa iyada ciddii firaashka lahayd. Firaashkuna waa ciddii dee markaa iyada haweeneydan hadday zawjo tahayna zawjkeedii ayaa waladkani haleelayaa, hadday ama tahayna addoon ay tahay waqtiyadii hore jirtay oo dee ninkan sayidkeedii uu dee milkal yamiin uguba tagana, isaga ayaa loo nisbaynayaa waladkaasi raacaya. Bal markaa haddii ka soo qaado waqtigee nin addooma ma jiraane haweeney ay dee waxa weeyaan ilma ay laba timaado, ninkii isagu qabay hadduu iska anfiyo, waa licaanka aynu soo marray, dariiqa uu iskagaba anfiyo, dee looma tiirinayo, shaqo iskuma yeelanayso. Kol haddii laakiin dee uu meher jiro haweeneydaa nin uba mehersan ama zawjo u aaba ay tahayd, ilmahaas waxaa la raacinayaa isagii ayaa dee uu sugnaanayaa. Taas weeyo haddii cid kala sheegato oo imika ruuxba yidhaaho ama dee iyadii ay xumaan isku arkeen ilmahan anaa dhalay, kol haddii aanu isagu iska anfiyin oonu licaankaa iskaga anfiyin, dee ruuxa isagu zaaniga ah hadalkiisu wax ka soo qaad ma laha, waxna taa kuma helayo ee saaxib alfiraash ayaa leh. Laakiin hadduu iska anfiyo oo isagu iska fogeeyo, dee markaa uu ka go'ayaa. Taas baa xadiidku yahay. Bal xadiidkuna waa xadiid aynu soo maray, sheekhuna sharaxiisa aad buu u dheerayn doonaa, waa eegan doontaa haddii la yidhaha, waayo masaa'il badan iyo umuuro badan ayuu markaa soo saarayaa culimada dee kalaamkoodii iyo bal xadiidkana waxyaalihii uu keenaye. Xadaثna Cabdullaahi bni Yuusufa qaal akhbarana Maliku can ibni Shihaabin can Curwata can Caaishata radia allahu canha qaalat kaana wuxuu ahaa Cutbatu, Cutba waa Cutbatu bnu Abi Waqaas, cahida mid u dardaarmay oo ilaa akhiihi walaalkii Sacdin, waa Sacdi bni Abi Waqaas, ana bna Waliidata Zamcata, ninka Zamca la yidhaaho addoontiisa inankay haysato, minii anigaa dhalay inankaas, ee faqbidu ilayka, adugu ka qaadoo xagga qibdoodoo ka soo qaad ilmahaasoo, macnaha taas buu u dardaarmay. Bal Sacd bn Abi Waqaas axad alcashara iyo saabiqiinta islaamka waan garanaynaa. Cutbatu bn Abi Waqaasna waa walaalkii. Barhkood baa suxbo u sugay oo suxbo u sheegay, laakiin kolley dee nin suxba ay u sugan tahay ma aha. Aymo kalena taa way ku diideen oo way kuba inkireen. Waana ninkii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh maalintii Uxud dhoosha ka jebiyey weeye Cutbata Abi Waqaas. Walaalkiina dhinaca kale oo maalintaa aabbihii hooyadiibuu u jamciyeyba rasuulkii Ilaahay uu ku lahay irmi fidaaka abi wa ummi, ayuu Sacadna kuba lahaa, isaguna kuwii waxaa sameeyuu ahaa. Muu sii raagin, waa dhintay. Bal markaa suxbadaasna ma sugayne gaalnimadaasuu ku dhintay, laakiin walaalkiibuu u dardaarmay Sacad uu yidhi waliida. Lafdigan waliida waa addoontii baan ku fasirnay. Asalka horena lafdigan waliida dee waa faciila bimacnaa mafcuula, waa wixii la dhalay weeye. Marka inanta yarna waliida waa la yidhaah, addoontuna ama ha weynaata ama ha yaraatee waliida way odhanayeenoo way kuba idlaaqayeen ee asalka hore, laakiin lafdigu waa dee min alwilaada oo faciila bimacnaa mafcuulo weeye. Zamca markaa wuxuu leeyahay addoonta uu Zamca lahaa. Zamcana markaa ma noolayn, Waana dee raggii reer Bani Caamir odayaashii, bal dee waa Umma almu'miniin Sawda bintu Zamca aabbaheed weeye. Umma almu'miniin Sawda bintu Zamca aabbaheed weeye. Bal markaa wuxuu leeyahay Zamca addoontaa uu lahaa uu leeyahay inankay haysato anaa dhalay. Wuxuu ku dhalayna markaa waa dee zine iyo waxaasuu leeyahay, waa caadadoodii jaahiliga. Ee faqbidu ilayka, ka qaado ooduu la wareego, xaggaaga u soo qibdo, taasuu ku yidhi. Madiinuu isagu joogaa, dee qoladanna waa reer Maka. Zamcana islaamnimo kuma dhiman. Falamaa kaana markuu aaday caamal fatxi, sanadii Maka la furtay, sanadii sideedaad ee hijrada, ayuu akhadahu inankii ay gabadhaasi dhashay weliidadaasi ayaa waxa qaaday Sacdun Sacd, walaalkiina wuu eka, walaalkiina wuu eka. Faqaala wuxuu yidhi ibnu akhi, dee waa sidii caadadoodii jaahili markaas ay ahayd markaa hore, ibnu akhi waa walaalkii inankiisii oo cahida ilaya fiihi, wuu ii dardaarmay oo dee markaa aniga dee adeerkii ah anigaana la wareegayo qaadaya, taasuu yidhi. Faqaama waxaa kacay Cabdibnu Zamcata, nin ay Sawdo walaalayiin, magaciisuna idaafo ma lahe, waa Cabdi keliya, saa Cabdida inaguba kolkol la baxno. Cabdi bnu Zamca ayaa halkan joogsaday oo ay ku dacweeye isaguna. Markaa rasuulka Ilaahay agtiisa ma joogaan. Markuu inankii isagu gacanta ku dhigay ee uu doonay inuu qaato ayuu yimi Cabdi bnu Zamca. Faqaala wuxuu uhi akhi, isagu waa dadkii dee fatxumakiya ama waqtiyadaa dambe islaamee, akhi waa walaalkay, ninkani waa walaalkay, ibnu wabnu waliidati abi, aabbahay addoontiisina inankay dhashay weeye. Welida waxaa lagu dhalay calaa firaashi, gogashii aabbahay, oo dee ujeeddadu waa addoon, caadadooduna markaas ayay ahayd, laakiin kolkol waa la kulmi jiray, milkalyamiin buu kulaba kulmi jiray, meelaha kalena dee waabay tegi jirtay. Caadadii reerka waqtigii jaahiligana dumarka addoomaha intay samaystaan ayay markay doonaanna way la kulmi jireen. Waxaanay odhan jireenbo iyadii markaa saari jireen inay lacag ay u soo xarayso, dariibo oo kale ama waxaa kharaajka ay kuba magacaabi jireen. Wax kalena ma haysata iyo farsamo kale eh, dee suuqay geli jirto, xumaan iyo waxyaala intay soo samaysa waxyaalkaa ka hesho ayay ninkan uba keeni jirtay. Walaa tukrihu fatayaatikum cala albiqaa in aradna taxasuna, taa Ilaahay yidhi, oo hablaha addoommaha ah ee leediin zinaha ku qasbina, oo waxa ay dee waqtigaa hore samayn jireen oo lacagtaasay saa ku qaadan jireen, saasay ku soo shaqayn jirtay. Haddaba markaasuu leeyahay kol haddii ahayd dee waa firaash bay u ahayd. Marka firaash yaa noqon kara saaxib? Marka waa haweenaydaa la qabaa iyada, kol haddii meher ku dhacay waa dee imaka firaashka ninkii weeye. Wixii markaa kaba yimaadana haddaanu iska anfiin isagaa loo tiirinaya. Addoon markay noqotona, hadduu addoontaas ninkani u tago addoontiisan, iyadana markaa firaash bay ugu noqonaysaa, la kulankaa uu la kulmay firaash ugu noqonaysaa, gogashiisiibu ku dhashay, marka waa walaalkay. Fatasaawaqa, wayse soo kaxeeyeen, macnaa markay isqabsadeen ayaa dee waxa weeyaan waa min asawq oo si wax mid kastaaba kii kala kaxeeyey dabadaba ka maruu kaxaynayo, wayse soo kaxeeyeenoo wayse soo raaceen ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay ayay isu soo raaceen xaggii. Faqaala Sacdun, Sacad baa wuxuu idhi: yaa rasuul Allahi, rasuulkii Ilaahayow, ibnu akhi, inankani isagina uu wadaa, waa walaalkii inankiisii, qad kaana cahida ilaya, wuxuu aa mid ii dardaarmay fiihi, oo isagaa igu dardaarmo o yidhi inanka anaa dhalaye qaad, isagaa igu yidhi. Faqaala Cabdu bnu Zamca, Cabdi bnu Zamcana wuxuu yihi waa dacwadiisii, akhi waa walaalkay ninkan, wabnu waliidati abi, aabbahay addoontiisii inankay dhashay weeye, welida calaa firaashi, gogashii aabbahay baaba lagu dhalay oo uu ku dhashay. Faqaala anabiyu sala allahu calayh wasalam, waa xukumkii sharciga, wixii jaahiliga ah waa la tuuraye, huwa laka yaa Cabdu bnu Zamcata, huwa inankani laka aduu kuu sugnaaday. Dee waaba kaa akhuukabaa alfaadiimo, waa walaalkii buu sheeganaya, mahay addoon buu kuu yahaye, waa walaalkaa weeye. Yaa Cabdu bnu Zamcata, Cabdi bnu Zamcow. Kolley iyo cabduna labada wejba way noogu bannaantay. Dee marka kale haddaan ibnu Zamca ka dambayn cabdun bay ahaan laydoo waa mufradka dee calamka ah ee waxa weeyaan munaada ah, laakiin arrintan ayaa si waxa weeyaan dee shabiih bilmudaaf oo kale kaba dhigtay, oo dee waa wejkaa kalena waa bannaanya, walowta kale fatxa mooye waxba ka dambe kuma bannaano aan ahayn ama nasbada. Yaa Cabdu bna Zamcata, Cabdi bnu Zamcow, adigaa leh. Muxuu rasuulka Ilaahay markaa yidhi?
Alwaladu lilfiraashi, ilmaha waxaa loo nisbaynayaa oo isagu u sugnaaday lisaaxibi alfiraashi wey, waa gogasha dee markaa firaashka leh, oo haddii ama ninka haweeneyda ninkii qabay ah ama addoontan dee ninkii laba kulmaya sayidkeedii ahaa. Walilcahiir kii isagu sinaystayna alxajaru hungow baa u sugnaaday. Kolle xajarka waxaa looga jeeda ama haddee dhagax inay dhammaan zaani kasta lamaba rajmiyo, taase waxa weeyaan waa alkhayba oo iyagay dee arrintooduba ay odhan jirtay ruuxa hungooba wax ka qadee ku hungooba bifiihi alxajaru iyo bifiihi alahlabu iyo waxyaalo saasay odhan jireen, bifiihi turaab iyo macnaha isagu wax alle wuxuu leeyahay ma jirto. Kaa isagu wax sheeganaya zaanigiyaa leh haweeney dee nin kale firaashu ah ilmahay dhashay anigaa dhalay, isagu kaa waxba uma sugnaanin. Daahirkan baa la raaci, firaashkaa ka xoog badan arrinka. Weliba shabah baa jiray uu u eg yahay Cutba, laakiin waxaa ka xoog badan dee firaashka xukumihii sharciga kaga xoog badan. Uma qaala lisawdata, Sawda wuxuu ku yidhi binti Zamcata, waa uma almu'miniin, zawjadii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, ixtajibi min iska xijaab. Tani waa waracnimo, xalaal mirad. Xukumkii guud ahaan waa dee inuu walaalkeed yahay, laakiin shabahan iyabaa wax keenaya oo waa baab warac, baab ixtiyaad iyo xalaal miiradoo kan dee waaba suurtagal nafsal amarka inuu saa ku yahay uu ninkaa kala dhalay eh iska xijaab buu yidhi. Waa limaakii daraaddii raa uu arkay oo min shabahi uu ekaanshihiisa bicutbata, Cutba uu eg yahay. Faman ra'ahaa, iyaduna waa iska xijaabto dee waana uma almu'miniina, ummahaatulmu'miniina ziyaado kaley lahaayeenbe muu arag xataa laqiya Allah, ilaa uu Ilaahay la kulmo, dee ilaa iyadu kaba dhimanaysay ama isaga kaba dhimanayay ismay arag. Waa arrinkan rasuulka Ilaahay oo xukumkii baaba qaybsamayoo dee daahirkiina waa walaalkeed. Taasi maxay keenaysay inaanay iska xijaabin, laakiin shabahan uu ninkan kale u eg yahay ayaa shaki keenay, shubho keenay. Dee itiqaa'u shubuhaatna waa baab ruuxii warica ahaa xaalkiisa, waa baab ixtiyaad iyo baab waric ama xalaal miradba weeye. Kole xadiidka aad buu u dheereeyey sharxiisa iyo masaa-ishii kale kaba ratimayey. Waxyaalaha kolley fawaa'iddii qaarkood waan sheegnay ee lama wada tatabuci karayno umuurahaas oo tatabucay oo barhkood ay dee ahlucilmiga kalaamkoodii iyo waxyaalahaas marka la eego jaanibka istilxaaq iyo taasi ay jiraan. Bal haddaan masalada istilxaaqa un eegno, imika halkan masale istilxaaq oo ruux dee aan nasabkiisa la aqoon oon macruufu nasab ama aabba loo yaqaano aanu jirin, ruuxanna uu dhali karo hadduu yidhaaho waa waladkay, wax masabo loo yaqaanaa maba jirto, waana suurtagal waa dhali karaaba. Bal matalan waa suurtagal inuu dhalo samaanan wa makaanan oo kale, hadduusan oo kale uu soo haleeshiisu yidhaaho waa waladkaygii oo kale, bal markaa hadduu waalid yahay taasi kolley waa culimmada qowlkoodii guud ahaan xagga baabka istilxaaqa. Laakiin in walaalkii oo kale maanta Zamca imika meeshii ma joogo, walaal baa imika hadalkii ka dhigay oo yidhi waa aabbahay dee ninkii uu dhalay, isagaa markaa nasabkiisii sugayo oo kale. Inta badan ahlucilmigu xagga walaalka iyagu waxa weeye kama dhigaan inuu isaga xaggiisa ka imanaysa istilxaaq, oo kuwaasna ay leeyihiin dee waxaa la arkaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh si uun waatan Zawdaba dee zawjadiisii ay ahayd inuu ku ogaaday inuu la kulmi jiray ama isaga iqraarkii uu kuba ogaaday. Laakiin shaaficiyadoo kale iyo qolooyin waxay leeyihiin walaalkuna nasabkoodii cid waa haleeshiin karaa, aabbihii nasabkiisii weeye, laakiin waxay shardiyaan inuu xaa'is yahay, macnaha ruux keligii ahoo kii dhaxalka wada qaadanaya uu yahay, dad kale ayaa wixii laba leh bacda mowti hadduu dee waxa weeyaan istilxaaqaas yimaadayna dhaxalkiibu wax kuba yeelanaya. Haddii kalena ay ku waafaqsan yihiin intii kale isagii Sawdana joogtay, laakiin xadiid buu kuba yimi Sawdada inay dee arrintan qayb kaba ahayd baa xadiid kuba yimi uu xagga hoose uu soo naqlinayo, masaa'il kale oo fara badanna uu soo naqlinaya. Kolle xadiidkana waa axaadiida marka la eego rasuulka Ilaahay dad aada u badani kuba wariyeena aada u saxiixa, sixadoodu heerka sare ay tahay, dhowr iyo 20 ama dad sodomeeyaa ayuu tirinayaana Xaafid Ibnu Xajar markuu sharaxa dhammeeyo. Laakiin kitaabkayga markuu dee kuwaa dhigay wuxuu ka dhigay inuu calaamaad sameeyey oo calaamaadkii kutubta ay ku kala sugan yihiin sida dab oo kaloo Dabaraaniya iyo das oo isaga Dabaraaniya waxyaalo Calaamaadkaasna ima muuqdaane, laakiin bal hadalkiisaasna waa eegan doontaan xagga hoose. Baabun alwalaau liman actaqa, walahu wuxuu u sugnaaday ciddii uu xoraysay. Xadiid baa ii hadhay waay. Xadaثna Musadad can Yaxya can Shucbata can Moxamed bni Ziyaadi anahu samica Aba Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala. Xadiidkaa hore waxaan soo aragnay Caaisha warinaysay, waa ta aan leenahay xadiidkan dad aad u badan baa rasuulka Ilaahay kaba wariyey. Waa xadiid Abaa Hurayra. Muxuu yihi rasuulka Ilaahay? Alwaladu lisaaxibi alfiraash, waladku wuxuu raacayaa ciddii firaashka lahayd, ciddii haweeneydani dee waxa weeyaan ay u ahayd markaa firaashba ay u ahayd, ama zawjiyaniyo ha noqota ama amada haba noqotay, ayuu sugnaaday. Waa xadiidkan macnihiisii soo maray. Baabun alwalaau liman actaqa, waluhu wuxuu u sugnaaday ciddii wax xoraysay iyo wa miiraathi laqiidi, ama baabun alwalaaw wa miiraathu laqiidi, ruuxii meelahan laga helay sa carruurta la tuuro oo kale, dee markuu weynaadoo kale iyo hadduu xoolo yeesho cid uu dhalay iyo waxyaalaha saasna aanay jirin, bal kaa laqiidkaa dhaxalkiisa wixii uu ka tegey xukumkiisu wuxuu noqonaya cidda qaadanaysa. Wa qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: allaqiidu xurun, ruuxa meelaha laga helay addoon ma jir, dee waqtigeennan maba jire, laakiin waqtigoodii addoomiyo waxyaale ay jireen, asalku waa xorriyadaasoo ilmahaas meelaha laga helay ruux koriyo gacanta ku dhigay oo xataa soo koriyey ma sheegan karo isagu inuu addoon u yahay, oo laqiidku waa xor, taasuu yihi Cumar. Bal xaggan alwalaa, iyadoo kitaabulcidqi inoo horreeyey, ruuxan addoonkii waa ruuxaasa xoolahoo kale loola dhaqmayo. Marka la eego waa la iibinayaa, waa la dhaxlayaa, waa kaasoo kale. Umuurihii dadka axraarta ay lahaayeen ee xagga shahaade iyo wilaaye iyo waxyaalahaasiyana ruux le ma aha. Waa ruux dee waa ibnu aadam, haddana ibnu aadamnimadiisii dee waa waxaa kala dhantaalan. Haddii markaa ruuxa addoonkaa ruux uu xoreeyo, abaal aad iyo aad weyn buu u galayoo waa ruuxaa dee markuu isagoo xoolo kala ahaa ibnu aadam ka dhigay xuquuqdii dadkao dhan leh. Marka waa abaal weyn. Haddaba abaalkaa laysu galo, wax laysu galo waa waxa ugu weynba abaal ruux addoon ahaayo laba xoreeyo. Bal sidaasaa rasuulka Ilaahay u yidhi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, walad waalidkii ina abaalkiisa wax kastuu u qabto, wax kastuu u taro, si kastoo uu ugu hawshoodo khidmadiisa, abaalkiisii ma gudi karo inuu helo isagoo addoona oo markaa xoreeyo mooye. De isagoo xoolo kale ahaa uu xoreeyo, taasoo kale waa abaalkii waalidkii waa la celinaya. Ruuxaas mooye ruux kaleo abaalkii waalidkii gudayaa ma jirto. Dee kollay hadduu soo milkiyana isagaaba xoroobayo oo dee ma haysan kara ilayne. Haddaba markaa arrinkaasi ayaa waxaa ka dhalanaya waxaan walaaci xidhiidhkaas walaa wax la yidhaaho, oo walaa waxa weeye waa ruuxan wax xoreeyey iyo kan la xoreeyey ee abaalka markaa weyn uu dhex maray, waxaan waxbaa ka dhaxeeya, xidhiidh weyn baa ka dhaxaynayo, taa walaa laba yidhaaho waa xidhiidh. Taasi maxay markaa walahaasi keenaysaa? Ruuxii addoonka ahaa waa dhintay, hadduu dad leeyahay dadkiisaa dhaxlaya, shaqo kuma laha ruuxii xoreeyey. Hadduu dad dee dhaxla oo dee bal maalan yeesho taas qaraabanimo, nasabkii iyo waxa weeyaan zawjiyo. Laakiin haddii ruuxii waa la xoreeyey, xooluu lahaa, uu dhintay, cid alla cid dhaxashaana maba jirto, maxaa meeshii imanaya? Ruuxii abaalkaa weyn u galay kaasaa meeshii imanaya, kaas baa xoolihiisii dhaxlaya. Marka alwalaana waa xidhiirka caynkaasa, yaa leh? Cid kale oo la sheegtay iyo ruuxuu yidhaha hebel baa walahayga le ma noqonaysee, ruuxii abaalkaa gale ee xoreeyey ayaa walahaasi u sugnaaday. Macnuu kaa weeye. Marka xorayntiina waa lagu helayaa oo muctiqi catiiqii haddii aanu cid kaloo dhaxashaa jirin isagaa dhaxlaya, abaalkaa weyne u galo kuba dhaxlaya. Wa miiraathu laqiidna waa ruuxii meelaha laga helay, sida kuwa dhakhtarada lagaga tegaya ama meelaha lagu tuuro oo kale, bal markaa yaa dhaxlaya? Xadiidkaan gelaynaa. Wa qaala Cumar allaqiidu xurun, laqiidku waa xor. Waxaa laakiin tarjamada maqsuudkooda iyo iyadoon walahaan soo marnay waa kii laqiidka ahaa, maxay arrintiisu tahay, xukunkiisu muxuu noqonaya? Xadaثna Xafs bnu Cumar qaala xadaثna Shucbatu can ilxakami wa Xakam bni Cutayba can Ibraahima can ilaswadi can Caaishata qaalat Ishtaraytu waxaan soo iibsaday Bariirata, waa haweeney una khidmayn jirtay Bariira. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi: ishtariihaa, iibso. Iyadna inay xoraysay u iibsanaysay inay xorayso. Fa ina alwalaa'a, xidhiidhka ama walahaas iyo ka dhaxaynaya ee layskuba dhaxlayo, haddii markaas liman actaqa, ciddii uu xoraysay buu u sugnaaday. Xadiidku aad buu u dheeraa, horena waynu soo marray, masaa'il kala duwana xadiidka way noogu sugnaayeen, laakiin saynu hore u soo ogaanay waxay ahayd gabadhu way u shaqaynaysay, dad kale addoon u ahayd, dadkiibaa doonay inay waxa weeye ama dee xoolo ayay ku xidheen, hadday xoolaha ula timaado inay xor noqonaysa, waa mukaatabay ahayd. Markii ay u timi ee Caaisha ay u sheegtay, Caaisha doontay inay xoolihii bixiso iyadu saa ku xoraysana, shardi kaley la yimaadeen oo baadilo ah, laakiin weliheeda annagaa yeelanaya, iyagoon xorayn oo cid kale xoraysay leeyihin, walaha cidqigana annagaa yeelanao noo noqonaysaa mawlaadda iyadii ay noqonaysaa. Tii baa rasuulkii Ilaahay yidhi: may, adigu iibso, xore, walaha wuxuunbaale ciddii xoolaha bixisay, ciddii xoraysay ayuunbuu u sugnaado. Hadalkooda aya shardigaasi shardi baadiluu noqonaya. Fa ina alwalaa liman actaqa. Wa uhdiya lahaa shaatun, waxaa loo soo hadiyeeyey Bariira neef adhiya oo sadaqaba ah ayaa loo soo hadiyeeyey. Markaasay iyagiibay neefkii adhiyaha hilibkiisii ayaa wax ka mida gurigii rasuulka Ilaahay keentay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Iyadoo uu karsamayo ayaa rasuulka Ilaahay arko. Markii uu fadhiistay qadadii ama cuntadii loo keenayna, dee hilibkii mabuu arage, waxa weeyaan khubs malaa iyo wax yar baa loo keenay. Tuuri sawtii maxaa miyaanan arkahayn wax meeshaas inoo karsamayayoo? Markaasay yidhaaheen dee Bariira lagu sadaqayso, waxay Bariira noo soo hadiyeyso, adiguna sadaqada ma cuntid. Rasuulka Ilaahay muxuu yidhi? Huwa lahaa sadaqatun, iyada sadaquu u ahaa, walana haniya, laakiin inagana waa hadiyo. Markaa taasi way bannaantao haddii imaka ruux miskiina sake la siiyo, wax sakadiisiiya uu isagu milkiyo, uu ruuxu qaniyo iyo ruux kale uu wax ka siiyo, dee waa zake iyo ama sadaqa la siiyey, lama odhanayo sadaqanimadii halkiibay ku joogsatee, ciddii kale uu hadiyeeyey waa ama waxa weeyaan way iska cuni kartaa, way ku intifaaci kartaa. Wuxuu yihi iyaduu sadaqa u ahaaye, kol haddii halkii dee sadaqanimadii ay gaadhay, wixii ka dambeeya waa milkigeedu, inaga hadiyu inoo yahay, dee markaa way bannaanti wey. Taasna waa xukum kale iyadu lahay, dee wax kale oo iyadnoo sunno kale aan hore inuu soo maray. Qaala alxakamu, Xakam baa wuxuu yihi: wa kaana zawjuha xoran, ninkeedii xor bay ahayd. Waa arrinta saddexaad oo ah markay xorowday, nin addoonnina waa qabay. Markaasaa dee markii hore addoon iyo addoon bay ahaayeene, ninkeedii markii la dooransay waxaa tiri: anigu ma doonayo ninkan. Dee iyadii waa xor, isagina addoonba weeye. Markaasaa markii xataa shafaaca ay jirtay, rasuulka Ilaahay u yihi ninkaagii iskaba haysay, ka soo joogsatay. Arrintii waxay noqotay inay isfasakhdo, dee ay saa ku kala tagaan. Xakam baa markaa wuxuu uhi ninkeedaas aynu kitaabu nikaax ku soo maray xuran, xor buu ahaa. Hadday xor tahay miyaa takhyiir meeshii iman la uu xor ahaa? Wa qowlulxakami mursalun. Bukhaari baa leh hadalkan Xakam mursal weeyaanoo ujeeddadu xadiid musnad uu isnaadkiisii inoo dhammeeyey ma aha, waa irsaaliyey, waa irsaaliyey. Saa daraaddeed Ibnu Cabaas oo isagu markaa umuu joogine, waa kan waqaala Ibnu Cabaasna, Cabdillahi Ibnu Cabaas oo qisadana u joogay ayaa yidhi: ra'aytuhu cabdan, waxaan arkay isagoo addoona. Bal markaa addoon buu ahaa, dee waana takhyiir, markii dambe nafteeday dooratay, sibay kuba kala socdeen. Xadaثna Ismaaciil bn Cabdillaahi qaala xadathanii Maliku can Naafici can ibni Cumar can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: inama alwalaau, waluhu wuxuu u sugnaaday liman actaqa. Waa xadiidkaan soo sharaxnay een soo aragnay, oo waluhu wuxuu u sugnaaday ruuxii wax xoreeyey. Bal imanka weli un baan halkan aragnay oo rasuulka Ilaah xadiidyadan taasaan kuba aragnay. Markaas waana ruuxii la xoreeyo, ciddan welihiisa la yeelanaya waa cid addoon markii hore ahaa oo la xoreeyey. Laqiidku miyuu taa yahay? Waa halkaan kaba qaadanaya xukumke. Laqiidku kaa maaha, addoon horuu ahaa maaha, waa ilmo meel la helay. Markaa asalku maxay tahay? Waa inuu xor yahay. Oo markaa kor hadduu xor yahayna, bal maalan waxa weeye dee isaga cid welihiisa loo laydhaa, xataa kii soo qaadee korinayay welihiisuu leeyay, ma lama odhanayo ine addoon hore muu ahayne. Maxay arrintu noqon hadduu ruuxaasi dhinto, cid dhaxashaane aanay jirin? Maxaa lagaba yeelayaa? Dee maalkiisii waxa laga islaamnimaa lagu dhaxlayaayo, baytumaalkii muslimiinta ayaa la dhigayaayo, kii xataa soo koriyey ee ama gacanta ku hayay isagu ma yeelanayo. Haddii dee bal maalan loo arko Baytulmaalkuba inaanu muntadim ahayn oo isagii la siiyana ciddii dee wulaatul amri ayay salaaxiyadooda tahay, laakiin isagu addoon ma aha. Kol haddaanu addoon ahayna dee waxa weeye laqiidkuna uu xor yahay, cidda dhexalkiisii baytulmaalkii muslimiinta yeelanaysa. Waa taa wixii uu ka taga ruuxaasi halkii muslimiinta baytulmaalkoodii baa la dhigayaa, bal markaas weeye taasuu noqonaya. Amaa lafdigan qowlxakami Mursal, ujeeddadu ilaa Caaisha inooma gaadhin iyadoo sanad mutasila loo soo naqliyey, waa kaa mursalka. Ibnu Cabaas baana markaa kiisu ka horreeya, kalaam kalaa u dambeeye. Baabu miiraati saa'ibati, ruuxii la xoreeyey ee laakiin la yidhi cidi walahaaga ma laha. Saa'ibadu waa taa saa'ibadan dee suuratu maa'ida oo kale kuba sugan, waa neefkii xoolahoodii ay dhaqanayeen ayay barhkood iska sii daynayeen oy faraha ka qaadayeen oon darna laga celinahayn, daaqna laga celinahayn, oo bal matalan taas bay saa'ibo ahayd. Addoommahana saasoo kale barhkood addoonkii intay xoreeyaan bay odhanayeen actaqtuhu saa'ibatan, oo ujeeddadu cidi welihiisa ma laha, cid welihiisa aniguna welihaygii ma lihi, saasaan kuba xoreeyey. Bal haddii ruux saa lagu xoreeyey uu jiro, miraadkiisa muxuu noqonayaa? Alwalaau liman actaqna, waa kan welihiisii ruuxan iska saaray ee yidhi waxa weeyaan iska sii daayey ee yidhi saa'ibani baan kuba xoreeye. Bal macnuhu waa taasoo addoonkaa sayidkiisu ku yidhi laa walaa'a liaxadin calayka ama anta saa'iba, saa'ibaa tahay, isagoo xorayntiisii uu laba jeeda, maxaa dhaxalkiisii seebaa laga yeelayaa? Kollay habkaasi hab fiicanna maaho, cinda aljumhuurna waa shay karaaha ah, laakiin welihiisii yaa yeelan waa arrinta inoo soo socota. Xadaثna Qabiisة bnu Cuqbata qaala xadaثna Sufyaan wa Sufyaan Thawri can Abi Qaysin, habeen dhowna Cabdiraxmaan ibn Tharwaanki aan soo haynay isagii sheekhiisa, can Husayrin can Cabdillaahi qaala ina ahla alislaami laa yusayibuuna, dadka iyagu islaamka u ehelkiya muslimiintu saa'ibo waxba kama dhigaan. Hadday xoolo tahayna dee xoola ay saa'ibo ka dhigaan ma jirto, hadday addoommo saa la xoraynaya ay tahayna saa'ibanimo wax kuma xoreeyaan. Taas buu waxa weeye yidhi. Wa ina ahlaljaahiliyati kaanuu yusayibuuna, laakiin dadkii ahluljaahiliyada ayaa ama addoommahoodana sanoo kale waa ka yeeli jireen, xoolahoodana ama geelooda qaarkoodna xoolahana saa'ibo way kaba dhigi jireen, ay markaa faraa ka qaadi jireen. Laakiin taasi waa wax jaahiliye eh, dadka muslimiintu waxba ma tasyiibiyaan. Taas buu yidhi. Kolley xadiidku sabab buu lahaayo, waxa u yimi nin Cabdullaahi bni Mascuud oo yidhi innii actaqtu cabdan lii saa'ibatan, addoon anigu aan lahaa baan saa'ibo ka dhigon sidaa ku xoreeyo, idhi walahaaga cidima laha. Addoonkii baaba dhintay, xolana uu ka tegey, wax waarisa oo dhaxlashana kamuu tegin. Marka muxuu yidhi oo Cabdullahi bni Mascuud intuu hadalkan yidhi ayuu yidhi anta waliyu nicmatii falaka miiraah. Hadalkaasi waa hadal aan toosnayne, dee cid kalene adigaa abaalkiisa lahaayoo dhaxalkiisa adigaa leh. Markaa welihii halkan ma baabi'ine, welihii adigaa lahoo adaa xoraynayo, adaa abaalkiisa lahaa. Waa Ibnu Mascuud kalaamkiisii hadalkan laba socday. Xadaثna Musa qaala xadaثna Abu Cawaanata can Mansuuri can Ibraahima can ilaswad ana Caaishata radia allahu canha ishtarad Bariirata, Barre ayay iibsatay lituctiqaha si ay u xorayso. Washtarada ahluha, laakiin dadkii lahaa ayaa waxay shardiyeen walaa ahaa inay iyagu walaha cidqiga yeeshaan, si hadhow hadday dhimato oo kaleo xoola ay leedahay iyagu ay u qaataan. Faqaalat waxay tidhi yaa rasuula Allahi in ishtaraytu Bariiratan, anigu Bariirata waan iibsaday liictiqaha si aan u xoreeyo, maaha inay addoonsato, waa inay xorayso. Wa ina ahlaha yashtariduuna walaa, laakiin dadkii lahaa ee xoolaa qaadan lahaa ayaa waxay shardi ka dhigayaan inay walaheeda ay yeeshaan. Faqaala wuxu uhi actiqiiha, xore, waxba hadalkooda eegin, waa shardi baatila, kitaabka Ilaahay aan kuba sugnayne. Fa inama alwalaau liman actaqa, walaha wuxuunbaa leh, welina waa ta aan soo sharaxnay ciddii wax xoraysay. Aw qaala wuxuu yidhi acda hamana, cidda lacagta bixisay ayuunbaa walaha leh. Qaala wuxuu yidhi fashtarataa, markaasay Caaisha iibsatay, Aswad baa le Ibnu Yaziid, fa actaqathaa, way xoraysay. Qaala wuxuu yihi wakhuyirat, waa masaladii aan marka dhaweyd soo aragnay, waa la dooransiiyo inay ninkeedii la sii joogto oo addoonba ahaa iyo inay dee saas kole dee xorowday iyadii markaa inay sifadii hore ma lahae ay iska madax bannaanaato, tiyaasaa la dooransiiyo. Fakhtaarat nafsaha, nafteedii bay dooratay. Wa qaalat waxay tidhi, ninkina waa jecla, waa daba soconayay isagoo dee o iyo leh hayga teginba, bal markaasoo haddaad laba joogi lahayd ayaa iyaduna waataynu soo maray ama aad kuba noqon lahayd. Markaasaa Waxay tihi low ucditu haddii laysiiya kada wa kada, waxaa iyo waxaa adduunyo dhan bay sheegtay, maa kuntu macahu, lamaan joogeen. Sibay ku kala socdeen. Qaala alaswadu, Aswad baa wuxuu yidhi, isaguna waa taabiciga mukhadramka Caaisha la kulmay, wa kaana zawjuha xuran. Khilaafkan horeynuu soo marray ille markaa ay Bukhaari labadaba waa ka daba tegey, kii horena mursal buu yidhi, markaasuu yihi qowlulaswadi munqadic. Halkan irsaal unbaa iyado Caaisha imaka dee waa kan aan sheegin, Caaisha aan sheegin, mursalun in la yidhaahay hayde, laakiin waxa adigu tacbiirkiisana ay noqonaysaa munqadica in lagu idlaaqo fii mowdici lmursal, waayo munqadica inta badan waxay dhahaan marka saxaabiga horti ruux sanadka meel ka mida ka dhaco, kaas baa munqadic la yidhaha. Qolooyin inqidaac dhammaantiisa saaxib albayquyuniya uu ku socdona inqidaac dhammaantii ka dhiga inuu yahay inqidaac dhammaantiiba munqadic kaba dhiga, wa kullu maa lam yatasil bixaalin isnaaduhu munqadicu lawsaali, taasna way jirtaaba. Ama mursalku waa markaa dee nin taabicii aanu sheegin wixii ka shisheeyey saxaabigiiyo waxyaalaha uu kaba tago ayaa mursal laba yidhaahe, laakiin dee waxa ka dhaxeeya uun waa intaba kala go' baa jira. Haddaba wuxuu leeyahay hadalkoodan waa laga raajaxsan yahayoo Ibnu Cabaas oo u joogay arrinka ayaa le waa addoon, toodaa ka horeysa, tiisaa ka horeysa wey. Wa qowlu Ibnu Cabaasin ra'aytu cabdan asaxu. Bal haddaba markaa waxa ay tahay inoo imaka masaladu ay tahay imaka saa'ibadii ruux hadduu saasoo kale lagu xoreeyo, ciddii xoraysay ayuunbaa welihii cidqigiisa yeelan haddii cid kale oo waarith aanu kaba tegin, taas bay noqonaysaa. Dee laqiidkana waa taan soo marnayo xukumkiisa. Baabu ismi man tabara'a min mawaaliihi, wuxuu u baabaysan yahay ismi man ruuxa dembiga uu weynee uu ku dhacayo tabara'a beri ka noqday min mawaalihi, dadkii abaalkaa weyn u galay xoreeyey, abaalkaa weyn u galee dadnimaba dee dadnimadiisii u soo celiyey, ruuxa iska diidee ka beri noqda cid kale welihiisii siiya, dembiga uu ku dhacayo waa dembi weyn weeye, abaalkaa weyn oo abaalkaasi bal haddii aanu celin dee inuu ka beri noqdo ka beri noqdo maaha, abaal weyn oo loo galo uu xusuusnaado uu bal wixii uu ka celin karayana kaba celiyaheede, hadduu isagu kaba beri noqdo dembiga uu leeyahay. Xadaثna qtaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Jariir can ilacmashi can Ibraahim ataymiyi can abihi Abi Yaziid ibn Shariik baa la yidhaah, isna Ibraahim waa sigaaru taabiciine. Qaala qaala Caliyun, Cali baa wuxuu yihi radia allahu canhu: maa cindanaa agtayada kuma sugnaanin kitaabun kitaab naqra'uhu aanu aqrino ilaa kitaabullaahi, kitaabka Ilaahay un mooye, hayra oo ilaa kitaabullaahi, kitaabka Ilaahay adigu aan ahayn, hayra hadihi saxiifati, waa waraaqdan waxaan ahayn oo anagu aanu aqrino oo agtayada ku sugan ma jirto. Macnaha Cali bnu Abi Daalib baa la weydiiyo, kitaabka uun mooye wax gaaroo laydiin dardaarmay aalubeytkii haddaad tihiinoo dee taasi waxyigii kaba midi ma jira? Deetuu yihi maya, kitaabka Ilaahay dadkaba ka wada dhexeeya un mooyaane anagu wax kale oonu aqrino oo rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xaggii annaga noo gaar yeelay ma jirtoon ahayn waraaqdaa waxa ku qoran. Waraaqnoo axkaam caamay ahayd. Qaala wuxuu uhi fa akhrajaha, waraaqdii buu soo saaray. Fa idaa fiiha, waraaqda waxa ugu qoran oo ku qoran ashyaau waxyaalo min aljiraaxaati, dhaawacyada iyo diyaadkooda iyo magahooda kaba mida, wa asnaanil ibili, iyo geela da'diisa, sida geela magta loo qaato oo kale intay da'diisu noqonaysa 100-ka halaad. Kitaabu diyaadna waa inoo soo dhow yahay insha allahu tacaala oo waan arki doonaa xuduud dabadiiba, xadiidkana wuu ku soo celin doonaa. Waxaa la mida iyadna fariidadii sadaqada, sakada iyo sida loo bixiyo ay kaba mid tahay asnaantii geelaas, iyagana da'da la bixiyo markii geelu 25 gaadho, 36 gaadho, haddana dhowr iyo 40 gaadho, inahaas 61 gaadho, wixii la bixinayay asnaantoodii way, iyaguna waa geel dee da'doodu kala duwan tahay, taasna way soo gelaysaa, waayo waraaqdiisa fariidadana wuu hayay sadaqadii. Qaale wuxuu uhi wa fiiha waxaa kuba sugnaa almadiinatu xaramun, Madiine xaram weeye, maa bayna cayrin ilaa Thawr, waa laba makaan oo dee labada dhinac kaba sugan, Cayr iyo Thawr inta u dhaxaysa waa xuduuddii xaramka ee xaram weeye. Waana arrin aynu ku soo marray Madiine iyo fadaa'isheeda. Xaram bay tahay aan geedkiisa la goynayn, ugaadhiisana aan la taabanahaynba. Faman axdatha fiiha xadathan, intaa dhexdeed iyo Madiina ruuxa wax dee jinaaye la yimaada, xadadkii waa wax dee uu soo darisiistay shay xaggii sharciga khilaafsan oo sharcigii kaba mid ahayn buu isagii laba yimi, ama ruux la imanayuu soo hooyey, waxaa la mida dee macsiyo xumaan iyo dembi baabuu ku sameeyey.
Aw aawaa muxditan, ku isagu muxdithoo xadath laba yimi ayuu soo hooyo, gabaad siiyeyo, uu soo dhoweystay. Fa caleyhi kaa korkiisa lacnatullaahi, lacnadii Ilaahay ha ahaato, iyo walmalaa'ikati, malaa'igtii, wannaasi ajmaciina. Laa yuqbalu minhu, lagama aqbalayo yowma alqiyaamati sarfun walaa cadlun. Waa xadiid aynu soo maray. Sarfiga oo kale dee waaba iminka farad iyo sunno meesha way timi, fidye iyo tooba iyo waa alfaadihii lagu soo fasiray. Waman waalaa qowman, halkani waa maxalu shaahidkii. Ninka isagu dee xidhiidhiyo oo qowman qowm macnaa ka dhigto dadkii walahiisa lahaa bikayri idni mawaalihi, tanna dee kolley uma fasaxayaanoo waa sii qaalibkahayd xukumkani, dadkii mawaalidiisan u fasaxin. Oo ujeeddada ruuxa addoon buu ahaa, waa la xoreeyey, welihii iyo abaalkiisa cid baa lahayd, ciddii lahayd cid aan ahayn buu yidhi uu isagii intuu dhex galay ayuu yihi ciddaasaa walahayga leh, iyagiibuu kaba tegey bikayri idni mawaalihi, facalayhi lacnat ullahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciina, laa yuqbalu minhu yowma alqiyaamati sarfun walaa cadlun. Waana maxalu shaahidku intan weeye. Wadimatu lmuslimiina, muslimiinta magantoodu waaxidatun, mid keliya weeye. Yascaa bihaa, waxaa ku dhaqma, ku camal falaya oo fulin kara adnaahumka ugu hooseeya. Dimadu waa dee imaka waa dimadiisa magantii oo kale, oo isagu waa ruux muslimiintii ka mide. Hadduu ruux kaloo imaka gaalbaabuu magan geliyey, maha dee jiha dhan iyo dad dhan inuu cahdi la geysto, taasi waa shaqooyinkii dowladde, waa shaksi ayuu magan siiyey. Isagiina ruuxan maganta bixiyeyna ruux mansibla maaha, ruux jahala maaha, ruux magacla maaha, waa muslimiinta kii ugu hooseeyeyba ayaaba bal matalan markaa dumarba ha noqoto, dad saas haba noqoto, addoonkii haba noqoto, ayuu isagu cid buu magan geliyey. Haddaba dimadaas waa wax la aqbalayo, waana wax la iman karo, waana wax ruuxa muslimkii uu yeelanayo weeyaanoo. Faman akhfara, ruuxa ku buriyo cahdiga, musliman, ruux muslima, oo ujeeddada ruux muslima ayaa ruux kale soo magangeliyey, waa taas ruuxana wax dhib guud oo uu dadkii u leeyahay maba jirto. Markaa ruux kale ayaa dilay ama ku tacadiyey isagoo ruuxan magantiisa ku jiray aan dhowraynoo magantiisii iyo cahdigiisii ku burinaya. Lafdiga akhfarana markan uusan rubaaci u yahay waa dee naqdulcahdi buu noqon, haddii hulaasi lagaba dhigo waa magangelintii bay noqone. Faman akhfara musliman facalayhi lacnat ullahi walmalaa'ikati waannaasi ajmaciina, laa yuqbalu minhu yowma alqiyaamati sarfun walaa cadlun. Xadaثna Abu Nucaymin qaala xadaثna Sufyaanu can Cabdillaahi bni Dinaarin. Sufyaanku waa Sufyaan Thawri, Cabdilaahina waa Cabdillaahi bnu Dinaar, can Ibni Cumar radia allahu canhuma. Waana xadiid Cabdillaahi bnu Dinaar la gaar noqday bal marka la eego, laakiin dad aada u badan ayaa kaba wariyey oo isaga ayaa ciyaal loogu yahay xadiidkan warintiisa marka la eego, waana xadiidkaa dee saxiixaye. Qaala wuxuu yihi markaa Ibnu Cumar: nahaa, waa nahiyey, annabiyu sala allahu calayh wasalam can bayci lwalaa'i, walaha cidqiga in la iibiyo, wa can hibati. Macnaa walahan xidhiidhka aan idhi ruuxan addoonkii la xoreeyey, ruuxii xoreeyey buu dhex maray, waana taa layskuba dhexlayo, waa abaalkaa weyne laysu galay. Wuxuu la mid yahay sida nasabka oo kale, nasabka lama iibin karo, laysma siin karo. Marka taasoo kale ayuu la mid yahayoo walaha cidqigu hadduu ruuxii isagu lahaa yidhaa cid kalean ka iibinaya, sharcan wax bannaan ma aha. Oo cid kale hadduu yidhaa cid kalean siinayaana, iyadana lama siin karo. Wuxuu la mid yun sii nasabka, sida alwalaau luxmatun ka luxmati nasab. Marka walaha iyo xidhiidhka catiiqa iyo muctiqa kaba dhaxeeya in la iibiyo wax bannaan ma aha, Rasuulka Ilaahina uu nahayey, mana dhacaysa xagga sharciga. In laysa siiyana bacda salaf la arkay iyagoo bixiyey ama isa siiyeyna xadiidkan soo gaadhin. In laysa siiyana iyadna ma bannaanaanayso oo Rasuulka Ilaahi uu nahiyey. Bal kolley waqtigii iqaamadna uu gaadhay, casharkiina xadiidkan baan kuba joojinaynaaye. Sheekhu waa yar dheeriya xadiidkan, duruqdiisana waa sheegay, bal waxyaalaha la yaab kale uu soo naqliya waxaa ka mid ahaa iyadoo xadiidkan a'imadii saa Sufyaan iyo Shucba iyo ay kaba wariyeen inuu Shucba odhan jirayba haddii bal maalan markuu xadiidkan isagii ka maqlay hadduu ii fasaxayo waan kici lahayo madaxan kaba dhunkan lahaa. Waa Cabdillahi ibnu Dinaar buu sheegaya, laakiin halkaa hadalkaasi ku sugan yahay ayaa rawaahu meel baa waxa taalla rawaahu canhu Saciidu wa Sufyaanu wa Maaliku. Halkaas Saciid waa taxriif ee waa rawaahu Shucbatu weeye. Gees kalena saqad baa jira Aan kolley waxoogaa sadar kuba dhow oo can Cubaydillaahi bni Cumara can Cabdillaahi bni Dinaar halkaa uu dhigtay, farqi baa jira aad u laabmi doontaan insha Allah, bal ama habeenka dambaan sheegi ama Tirmidi oo xadiidka wariyey ayaa jirto saqadka aan kaba saxane, laakiin insha Allah malaa lama wada saxan kare, anaa marka dambe cashirka dambe kuba sixi doona. Xadiidkana waa taas aan sheegnay, macnihiisuna waa walahan cidqigu oo sida nasabka oo kale ah lamana iibiyo lamana siiyo, xaggii sharciga wax bannaanna maaha, taas bay noqon. Waana qowlkii dee a'immada bacda salaf oo iyaga wax ka duwan laga soo naqliyaha xadiidkan soo gaadhin. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk.